Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa kelmadeenii baraarujintahayd ee runtii nafteyda iyo nafihiina baan usoo tabin jirnay. Maanta waxaynu ka hadlaynaa xadiis ku saabsan qofka muslimka inuu walaalkiisa muslimka ceebihiisa asturo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man satara musliman satarahu llahu fi dunya walaakhira. Qofka qof muslima astura oo ceebihiisa ilaaliya, Ilaahay baa isagana adduunka iyo aakhiraba ku asturaya. Qof waliba dhaliil iyo ceebuu leeyahay. Haddii uu tiisa ku mashquulo, ta muslimiintu ka gaabsanaya. Marka waxaynu u baahanay inaynu is asturno oo qof kastaba qofka kale walaalkii ceebihiisa aanu fadhin oo aanu dabagelin. Waayo, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay wuu u gargaarayaa oo wuu la jiraa oo wuu u hiilinayaa qofka muslimkaa intuu walaalkiisa kale garab gelayo oo caawinayo, asturayo. Marka asturaaddu waa waxa loo baahan yahay qof kastaba inuu walaalkii ilaaliyo, asturo, uu runtii ceebihiisa aanu fadhin. Laakiin hadduu qof kastaba qofka kale ku mashquulo, waxay noqonaysaa in qof kastaba qofka kale, ma garanaysayey, ceebihiisa dabagalo, dabeedna muslimiintii isku xidhnaa ee isgarabsanayay ay halkaa tafaraaruq iyo cadaawad ku dhex marto. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu adduunka inagu asturo, aakhirana inagu asturo. Allahuma asturnaa fowqa alardi wa taxta alardi baynu leenahay. Ilaahay xaqa inagu sugo. Qof walowba ka taxadir inaad walaalkaa fashiliso, ceebihiisa muujiso, taada ku mashquul, markaasuu Ilahay adigana ku asturayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.